Qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa ummadda waxa ay ugu baaqeen in gacan loo fidiyo qoys dhibaataysan oo ku sugan magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah cilmawdiinka gobolka Cayn, isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa waxay booqdeen qoys danyar oo degan magaalada Buuhoodle, islamarkaana haysta laba caruur ah oo wiilal ah oo curyaamiina oo iyagu xanuunkaasi in muddo ah uu hayay. Waxaana culimadan iyo ismadana si wada jira uga baaqayaan walaalaha islaamka ee jecel khayrka in lasoo caawiyo qoyskaasi. Ugu walaalkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Sulaan Sheekh Cismaan Cali oo ka mida madax dhaqanka ee gobolkan Cayn, waxayna si wada jira fariin ugu direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka.
Labaad Julaay 2015 waxaanu soo booqannay qoys danyar ah oo ka mid ah qoysaska magaalada Buuhoodle degan, oo laba carruur ah oo laxaadkoodii qayb ka mada waayey aanu u nimid inaannu ku baahinno miidiyaha si ay u soo caawiyaan dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay uu u fududeeyey inay Ilaahay ugu dhowaadaan waxa Ilaahay siiyey. Labadaa wiil waxaa la kala yidhaahdaa Cabdiraxmaan Jaamac Cawil oo 11 jira, waa ninkaas, iyo Cabdisalaam Jaamac Cawil oo 4 sano jira, waa ninkaas. Waana laba nin oo walaalo ah. Labadaa wiil waxay ka soo jeedaan qoys danyara oo saboola. Aabahoodna waa kan Jaamac Cawil. Waxantiyana waxay haystaan 30 neef oo adhiya, sida ay noo sheegeen ama annaguba dee aanu kaga warhayno, aanu dhegedhegaynay. Markay sidaa tahay, wixii laa ilaaha ila Allaahu yidhi, luqo kasta ha ku hadlo, midab kasta ha lahaado, jiha kasta ha deganaado, waddan kasta ha joogo, waxaannu u diraynaa oo ka codsanaynaa Ilaahay daraaddii amaam Allah in labadaa wiil wax maaragtay waxtara oo meel dhakhtarle lagu geeyo lasoo caawiyo. Hanti ku filan ma leh, hooy ku filan ma leh. Aabbahoodu waa nin reer baadiye ah oo aan waxba haysan. Carruur fara badan oo kalena way la dhasheen oo ilaa 8 gaadha sida lay sheegay, ama iyadoo aabbahood iyo hooyadood ay joogaana ka warbixin doonaan. Walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta bir.
La joognaa, waad arkaysaan labadaa wiil ee meesha la keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddoodii buu ka fadhiisiiyey, iyadoo la sheegayo inamada mid ka midihii inuu socodka isagoo soconaya oo sannado jira inuu xoogga ka fadhiistay, waana awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaga keliya waxaa inoo habboon inaan nidhaahno laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala awoodaha qaybiya. Ilaahay baa ku mahadsan awoodda uu ina siiyey. Waxaan u baahan nahay dadka muslimiinta ah, carab iyo cajami, madow iyo caddaan kuu doono ha ahaadee, dadka muslimiinta ah in ay u gurmadaan dadka masaakiinta ah. Xooggu sadaquu leeyahay in sadaqa laga bixiyo, awlaaddu sadaqa leedahay in sadaqa laga bixiyo, in loo gurmado dadka masaakiinta ah.
Yaryar ee curyaamada in layga caawiyo, anigoo ah hooyo danyarna waana waxa dhakhtar ku geeyo, in laygu caawiyo wax ummadda rasuulka ah.
Waad aragtaan bidhaantooda inii muuqata, waa naloo keenay dhowaan baa ilaa iiddii baa nala soo tusay. Waxaanu leenahay dadka islaamka ah ee sadaqada la bixi jiradow, Ilaahay wax roonhayni siiye, dadkaasi waa tacabsan yihiin, waa saqiir, waa dad saqiirah, waa dad islaama, waa dad danyara. Waxaanu leenahay seko iyo sadaqo wixii cadaabta Ilaahay inagaga fogayn jiray ee Ilaahay inoo ballan qaaday inuu naarta inagaga durkinayo, waa waxaynu horumarsanno eaynu geysanno intaynu noolnahay, maalka Ilaahay inoo dhiibay kala baxno. Dadka ugu soo tabarruca wax yar iyo wax badan, qof walba wixii aad adeegi karto oo aad awoodi karto, waynii ducaynaynaa ee gacan ha la soo saaro insha Allahu tacaala. Sidaasaanu ina ogeysiinaynaa, indhihiinnana waad ku aragtaan.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.